Madaxweynaha dalka El Salvador ee ku yaala Koonfurta America ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu diyaariyey xabsiyadii lagu hayn lahaa maxaabiista u dhashay Maraykanka ee dembiyada lagu helo. Arrintanina waxa ku tilmaamay waxaan hore loo arag, ammaanayna xogaya arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Nayib Armando Bukele, hogaamiyaha dalkaasi, waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaarsaday xabsiyo, isla markaasina Maraykanka uu ka qaadayo kharashaan badnayn, laakiin qiimo ugu fadhiya El Salvador oo ah dal saboola. Maxaabiista la doonaya in lagu hayo El Salvador ayaan ahayn tahriibayaal dalkaasi ka tegay oo sharci darro ku galay Maraykanka oo lasoo tarxiilayo, balse waa muwaadiniin Maraykana oo welibana kuwa ugu halista badan ee ku jira xabsiyada Maraykanka oo la doonaya in lagu hayo dalkaasi yar, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. El Salvador waxay caan ku ahayd kooxaha halista badan ee burcadda, iyadoo dalkaasi maruu noqday ka adduunyada oo dhan ugu nabadgelyada xun. Hase ahaatee, markii talada uu la wareegay sanadkii 2019-kii Nayib Bukele, waxaa cagta la mariyey kooxihii burcadda ahaa, dalkanna waxa uu noqday ka ugu amniga fiican wadamada Koonfurta America, waxaana hadda uu doonayaa inuu noqdoba meel lagu edbiyo dadka lagu helo dembiyada xun.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.